Waan lahaa inaan xaflad weyn oo qiimo weyn aniga iyo reer Awdal isku macasalaamayno, laakiin iyagoo dadkayga cisbitaalka yaalla, dhimashadina ay sii cusub tahay, inaan dadkaygii ammaan iyo mashxarad ka dulqabsado damiirkaygu wuu isiin waayay.
Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa maanta waxa uu si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay gobolka Awdal Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday maamulka gobolka Awdal ayaa waxay ahayd munaasabad kooban, waxaana goobjoog ahaa duqa degmada Boorama, saraakiisha laamaha amniga gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal. Waxaana ugu horreymay munaasabadda hadalkay bufuray meeyarka magaalada Boorama.
Ducaa iskugu jirta oon u ducaynayno guddoomiyihii gobolka oo aan si fiican usoo wada shaqeynay muddadii uu joogay gobolkana, arrimo badan oo waxa weeyaan xasaasiya kala soo dabaashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaga ka dowlad hoose ahaan qeyb weyn buu ka qaatay shaqada horumarka een magaalada ka wadnay, nabadgelyada, odaytinimada leh. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa aan ugu mahad celinayaa guddoomiyeheenii hore. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inuu halkaa iyo meel ka sareysa, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa hadalka qaatay guddoomiyihii hore gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodi, waxaana uu isuul taagay.
Fahan oo kale markay yimaadaan, qofka mas-uulka saacadda aan wax ka qaban karaynin, dee inuu iscasilay iyo inuu codsi madaxweynaha ku gudbiyo, labadaas unbaa u bannaan. Ismaan casilin oo madaxweynahayga sharafta leh siduu ii magacaabay runtii wayla noqon weyday inaan iscasilo, laakiin waxaan u gudbiyey codsi ah in jaanis la siiyo muwaadin kale oo reer Somaliland ah si uu halkii aan hawsha u dhignay looga sii qaado. Waxaana codsigaa u kalifay duruuftii gobolka ka dhacday baan u arkayey inay isbeddel u baahan tahay. Sidaa awgeed aad baan uga mahad celinaya madaxweynuhu inuu iga aqbalay. Waxaan kaloo aan mahadnaqayga u raacinayaa shacbiweynaha reer Awdal, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday culimo udiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, haddayn haweenweyne tahayba, muddadii aan la joogay ee hogaaminayay sida gobonimada iyo sharafta leh ee ay ila shaqeeyanayay soo dhaweeyeen, weligay taariikhdeeda ka bixi mayso iyo qalbigayga toona. Saaka waxay ahayd inaan xaflad weyn qabsanno oo shacbi weynaha reer Awdal oo dhan ka soo qayb gala. Waxaan u baajiyey oo damiirkayga iyo garashadaydu isiisay, maadaama ay dhacday mishkilad weyn oo dadkaygii aan odayga u ahaa barna ku dhaawacmeen, barna ku dhinteen, inaanan dushooda ka dul mashxaradin oo layga dul ammaanin. Taasaan u baajiyey. Waan lahaa inaan xaflad weyn oo qiimo weyn aniga iyo reer Awdal isku macasalaamayno, laakiin iyagoo dadkayga cisbitaalka yaalla, dhimashadina ay sii cusub tahay, inaan dadkaygii ammaan iyo mashxarad ka dulqabsado damiirkaygu wuu isiin waayay. Qorshaan watay in Boorama ay noqoto madnaqada Geeska Afrika la isugu yimaado, loo soo dalxiis tago.
Sidoo kale waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan.
Maanta inaan guddoomiyaha gobolka qabto waxaan u aqbalay waa duruufta taagan iyo dareenka aan u qabo shacbiga. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in wixii yaraa ee dhacay aanu saameyn dambe inagu yeelan doonin, inaan ka gudbi doono. Ree Awdalna dad looga baqayo Somaliland ma aha. Hadday cidi sheeganayso Somalilandna, ree Awdal baa sheeganaya. Xoogaa macluumaad inaan ka bixiyo shaqaaqadii dhacday iyo dhibtu halkii ay gaadhay iyo inta ay tahay xaddigeeda. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta cisbitaal jiifaa Waa 20 qof oo Boorama ah iyo laba qof oo Hargeysa ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhaawaca fudud dhammaantii ay Ilaahay inoo fududeeyey.
Guntii gabagabadii waxaa munaasabadda xafladda xilwareejinta hadalka soo afmeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, waxaana uu isdul taagay.
Waxaan maanta aada iyo aad aan jecelahay inaan kelmad idhaha guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub iyo kelmadan odhanaya reer Awdal. Marka hore waxaan leenahay guddoomiyihii hore Maxamed, 11 bilood baan soo wada shaqeyna, anaa wasiirka arrimaha gudaha. Runtii waxaan qirayaa inuu ahaa hogaamiye dhalinyaro ah oo firfircoon oo niyad sami haya inuu gobolkan taariikh wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan uu yeesho. Had iyo jeer wuxuu ka hadli jiray markuu noo yimaado waxa gobolkan ka dhiman iyo waxa loo qaban karaayo. Gobolkan ahmiyad gaara buu leeyahay Somaliland. Waxaa tusaale ah waa gobolkii ugu horreeyey 12-kaa bilood ee madaxweynaha qaranku uu laba jeer yimaado, labadaba dhagax buu dhigay horumar gobolka ah, hadday tahay wadooyin, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay madaarka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay gurigii gobolka. Guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan waxba dardaaran badan odhan maayo, waa waaye arag, waa raggii dhalinyarada ahay markii la aasaasayay Somaliland lafdhabarta u ahaa oo ka Barca ka sheekeynaya. Shirkii dambe halkan lagaga doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla goobjoog buu ahaa. Family caan oo qeyb weyn ka qaatay bay ahaan reer Xasan Mataan oo dhan, raggii isaga ka waana walaala ahaayeen. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa in waxaa yara dhaca inaynu iska daweyno, horumarkuna sidii uu soconayay uu socdo. Waxaan yar ku darayaa khasaarihii halkaa ka dhacay, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la wareegtay xukuumadda wixii dhaawacmay iyo wixii dhintayba. Guddoomiyaha gobolka ayaan mas-uuliyadda ku wareejinayaa, sidaasaa ula soconaysaan haddii aan la idhaahdo. Inta xanuunsanaysana gacantaa lagu haynayaa, intii dhimatayna waxay xuquuq lahayn xukuumaddaa la wareegtay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.